Bulsho si fudud fariimo loo dhex marsan karo.
Waa sacabo madhan xaajadaan sayma loo gelina, waa erey sarbeeb iyo tixaan mariye suubaane, waxa dhiigga loo saydhayana helay sirteedii.
Inkasta oo ay jireen waqtiyo ummadda Soomaaliyeed loogu yeeri jiray bulshadii gabayaaga, marka lagu xisaabtamo waayaha, wadciga iyo waaqica maanta, waxa ay u badan tahay in aan badiba bulshadu wada fahmi karin nuxurka suugaan miro ahaan iyo murti ahaanba u xeeldheer.
Dembi ku hadli maayo xornimo daaqad laga tuuriye, dulli iyo intii liidataa jooga daarahane, waa dibad wareeg wiilashii daacadda ahaaye, waxa dhiigga loo daadiyaa dow kalaan jirin. Aniguna filkay kama duwanay qaatay daabacae, dacar lama macayn karo haddaan la isku duubnaane, dabayluhu waxay soo sidaan muriyo deebaaqe, dab inaan aloosiyo inaan dogobyo xoogeeyo, diriciyo nin geesiya inaan ficil dareensiiyo, ama aan dariiq loo halgamo dib u ilaaleeyo, degta iyo inaan labada garab diirad laha saaro, dabadhalifka naaxiya inaan dooxatada jiidho, aniguba diyaar baan ahay diliya baaruudi.
Wuxuu lahaa awood curineed oo sarraysa. Si cad oo halhaleel ah ayuu miro ahaan iyo murti ahaanba ku sheegay inuu la dhacsan yahay fikirka Al-Shabaab. Ku darso, duurgal ma ahayn, dal shishana ma joogin, ee Muqdisho ayuu degganaa muddo 7 sano ah, isagoo weliba gabayadan ka tirin jiray. Hal abuurkiisa halka dhinac u janjeera kuma koobnayn keliya qoraal iyo qof uu meel ku keliyeystay, ee warbaahinta ayuu ka baahin jiray. Haddaba, maxay tahay sababtan loo dareemi waayey ama loo fahmi waayey tuducyadan tilmaamahoodu cad yihiin ee uu ku taagtaagsanayo Nageeye? Su'aashan waxay furaysaa bog kale oo aad loogu baahan yahay in lagu baraarugo, kaas oo ah sida bulshadu kaga arradan tahay maanta afkooda hodanka ah. Sidaas darteed ayay bulshada inteeda badan ee aan howraarta wax ku fahmin ugu baahan karaan hab iyo hannaan ka fudud sidii hore oo loogu tebiyo fariintii iyo nuxurkii ay tixdu xambaarsanayd. Soomaalida, siiba dhallinyarada iyo da'da soo kacaysa oo in ka badan 75% ka ah, waxay u baahan yihiin in laga gaaro. Waxaana intaa u sii dheer dhallinyaro kale oo ay dhegaystaan oo afkii ka dhigay mid raqiis ah.